Madaxweynaha iyagu diyaaradaha ayuu
Ninkii tahriibka bilaabay waa adiga.
Tahriib ma jirin berigaa, tahriib ma jirin.
Iska tahriib oo kale waa.
Ganacsi baa.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe. Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu joognaa meesha lagu magacaabay Stillwater. Saakaanu ka soo ambabaxnay magaalada Minneapolis. Waxaanu saarannahay markab, markabkaasi oo aan u kiraysanay inaanu kusoo dul wareegno muddo saacad ama 2 saacadood ah webiga dushiisa. Ma garanayo kolley Yaasiin, laakiin anigu maaha markii ugu horreysay oo aan markab raaco. Horta Yaasiin, markii ugu horreysay markab?
Aniga waa markabkii ugu horreysay.
Soomaaliya.
Hadda badda ila socota.
Waaye.
Badda maarata saa markaad u eegto waa ila dhaqaaqaysaaba, waa yaabanahay.
Matag matag baa ku soo
Matag matag bay soo hayaan. Anugu reer badmiya Cali waa ogta.
Waaye.
Yaa.
Anugu maaha markii ugu horreysay. Berigii Soomaaliya jirtay ayaa waxaan ka soo raacay Laasqoray ilaa Dubai.
Waa wareey, ninkii tahriibka bilaabay waa adiga.
Tahriib ma jirin berigaa, tahriib ma jirin.
Iska tahriib oo kale waa.
Ganacsi baa jiray.
Hay, marka ganacsi baa ka dhigtay.
Marka qoladaa ganacsigaa raacay. Dee wiil yar baan ahaa.
Yaa kuwa adhiga qaadi jiray.
Kuwii adhiga qaadi jiray ayaa sii raacay.
Xaraaskii.
Markii dambena markab yar baan soo raacay oo Laasqoray soo socday. Marka Dubai baan tegey, Imaaraadka, waddanka Imaaraadka. Waxaan sii saarnay 7 maalmood.
Xagaa seexan jirteen?
Dee doonta dusheeda.
Ba seexanayseen?
Saxan.
Xooluna waa ku jireen?
Xoolo malaa hoos bay dee ku jiraan.
Idinku kor baa haydeen?
Kor baan saaran. Marka wuxuu ahaa safar aad u dhib badan. Dee maraakiibtan casrigaana ma ahayn. Doonyo iska kharaaba bay ahaayeen oo Hindi wadato. Inkastoo kii Dubai aan ka soo raacay markii dambe markab yar oo fiican oo qurux badan uu ahaa.
uu noqday.
Marka dhulkaan sii marnay waxaa ka mid ah buuro, saddex buurood oo ku dhex yaalla badda dhexdeeda. Ilahay markiisa. Baddii bay ku dhex yaallaan. Soomaalida waxay ay ugu yeedhaysay Kuuri Muuri.
Kuri Muri.
Ha.
Marka fiican baa.
Afkaa ma garanaya ma wadooyin buuraha.
Chinese.
Buuraha ayaa Kuuri Muuri la yidhaha.
Ha, Kuri Muri, ha.
Ha.
Ha, haye.
Marka laga yaaba adigu inaad dee xagga badda aanad ku safrin.
Anigu Badda, ha, badda waa markii ugu horreysay anigu badda mana tahriibin.
Ha. Maanta waxaynu ku qaban doonaa marka aynu asxaabteena soo gudbin doonaa barnaamij yaroo kooban oo kaftanka siyaasadda iyo badda dusheeda.
Badda dusheeda.
Ha.
Waqti badan baynu qolol qolol iyo adduunyo ku duubnay.
Ayaynu ku hadalna, ha.
Ha, marka waa baddii baynu soo tagnay.
Markabka aanu saaranahay u malayn maayo xataa dad madow inay saaran yihiin.
Waa wada caddaanaya.
Ha, waa wada caddaan.
Madow waxaa ku aada badda ma jeclaa.
Marka caddaanka ayaynu waqtiga la qaadaynaa maanta.
Maanta waa caddaamaynayna inaga caddaan baa.
Ha. Madowga badda ma jecla miyaa?
Badda ma jecla.
Iyo maraakiibta iyo
Maraakiibta raaxadoo dhan baana jeclayn.
Hadda caddaanka o dhan bayna daawan, waxay isleeyihin nin qoladan soo khaldantay. Talo maanta maxay doonayaan?
Maanta talo xagee ka yimaadeen?
Ha, marka barnaamijka idinku soo fool leh ayaan xoogaa idin ballaarin doonaa. Inta ka horeysa waxaan leenahay qadar yar kadib baan isu soo noqon haddii la
Xilligan waxaanu soo gaadhnay waa xilligii qadada. Kor baanu ka nimi, waa soo wareegnay. Markaa baafeedkii iyo aanu soo guranay iyo waa qadaynayna xilligan, xilligii qadadaan ku jirnaa.
Xilliga qadada on time waa lagu yeedhayaa, waxaa la waqtigii qadada la gaaray. Marka markabka la saaran yahay, marka Yaasiin horta siduu doofaar isaga ilaalinayay ayuu cuntada o dhan ka cararay, in yar buu soo qaatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Haddaba meesha aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba maanta waxaanu joognaa meel ka duwan, hawo ka duwan, si aa u jeedaan. Cali, maanta xageenu joognaa horta?
Waxaanu joognaa, waxaanu saaranahay markab dushi.
Marka baa kane.
Badweyn baynu maraynaa.
Badweyn baynu ku jirnaa maanta. Allona badbaadi.
Imika waxaanu saarnay marmaya saacad iyo badh.
Baynu saarnaa markabkaas.
Baynu saaranay. Marka gobolkeenaynu ka baxnay, gobol kaleynu tagnay. Sababtaynu u tagnay maanta badda waxa weeye, maadaama aynu maqalnay Kenya ayaa kalluunkii ka iibsanaysa Soomaaliya iyadoo bad leh oo Mombaasa iyo meelo kale leh, Oo kalluumaysta ayaa haddana qaadkii baanu idinku bedelaynaa kalluun.
Kalluun baynu sida kalluunka soo dhadhamiyo.
Annaguna qaad baanu idin geenaynaa, idin keena, idinkuna noo keena kalluun.
Kalluun.
Ayaan isnidhi bal kalluunkii iyo sida soo loo jilaabto soo eega.
Soo barta bal ha.
Durba waxaan ku qadaynay hadda kalluunkii laga soo qaaday Biyahan aan kor marayno, kalluunkii laga soo jilaabay ayaynu ku qadaynay.
badda.
Marka waxaanu ogaanay in ay fududahay haddii baddaadu ay dihin tahay in aad jilaaban kartid oo kalluun aad kala soo bixi karaysid.
Kala soo bixi kartaa.
Marka adigoo kalluun saa ula soo baxaya, haddii aad tirahdo qolo kalan kalluun ku iibsanaya haddana, sheekadaas waa sheeko adag.
Sheeko waalan bay noqonaysaa.
Waa markii ugu horreysay aynu barnaamijka kaftanka oo maanta kooban aanu ku dul qabannay Markab iyo dee caddaan, dad caddaana oo inala jooga oo aan Soomaali ama Afrikaan ahayn.
markab dhexdiisa.
Waxaan rabaa halkan sheeko fiican inaan uga soo gudbiyo dadka ina daawanaya.
Waa saase.
Sheekadaas waxay ka turjumaysaa basar xumada ka socota social media.
Social media, haye.
Sida xun ee loo isticmaalay.
loo Isticmaalayo.
Social media si wanaagsanna waa loo isticmaali karaa, si xunna waa loo isticmaali karaa.
Labadaba.
Marka Soomaalidu sida xun bay inta badan 80% Ay u isticmaalayaan.
u isticmaashaa.
Markii aan qiyaasay waxa sababta ugu wacan qofku inuu sidaa u isticmaalo ama sida xun waxa weeye, sheekada kaaga sheekeynaya horta ma soo gaadhay, Yaasiinow, da'daadii muraayad yar oo reer miyigu isku laabanta oo ay isku eegaan?
Ma taa ma aragan, waa ka yar.
Ceergaa baa laga soo saaray be. Maasha Ceergaabay Sanaag ayay ka timi.
Jeebka lagu ridi jiray.
Jeebkaa lagu ridi jiray. Haddaad garatay, nin reer miyiga oo aan lifekiisa ama noloshiisa is arag ayaa helay bahashaasoo luntay.
Gow. Ayo qaalib ahayd.
Bahashii buu isku eegay markaa. Wuxuu arkay wejigiisii oo aanu weligii arag.
Gow, nin kale.
Nin kalaa. Raxmakallah, gadh buu leeyahay hareeda oo isku jooga. Wuxuu ninkaas u ekaa baa la yidhi aabbihii. Aad buu u ekaa. Aabbihiina wuu dhintay. Markuu bahashii iska arkay, wuxuu u qaatay ninkan inaanu isagii ahayne inuu aabbihii arkay maya.
Ha, nin kale yahay.
Odaygii buu marka la hadlaya. Aabbo, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxa weeye sidaa tahay, xaalkaa ka waran? Annagu aad baan isaga fiican nahay, waan guursaday, gabadh baan guursaday, caynkaas in hebel hebel la yidhaahdo. Adhigii waa dhaqan yahay. Odaygiibu u warramay. Laakiin sawirku waa sawirkiisa.
Sawirkiisu weeyaan.
Markaasuu u duceeyey. Baashi buu isku laabay, meel buu dhigtay. Wiiggii markuu xoogaa joogo, wuxuu is idhahdaa odayga la soo sheekaysta oo baashii buu furaa.
Baashu buu furaa, la sheekaystaa odaygiisa.
Odaygii buu la sheekaystaa.
Hayaa, iska waran.
Odayga dhintay hadda. Sheekadaas markay sidaa ahayd, maalinta dambe xaaskiisii ayaa aragtay ninkiioo muraayad yar dee hadlaya oo qof la hadlayo, gacmaha sidaa leh.
Turtuuraya.
Markuu meeshii gashaday ayaa soo weydaaratay, meeshii bay timi, muraayaddiiba iyaduna Eegtay.
isku eegtay.
Iyadii bay saragtay markaa dee iyadoo wasaaqiya dhaadheer oo malkhabadeedii gashan.
Ha, bay saragtay.
Ah, waxay tiri waa naa kale oo uu la sheekaysto. Qaylay ku dhufatay. Baashii bay qaadatay, dacway gashay markaa. Nin wadaadoo sheekh oo meesha joogay baa ayay u tageen. Waxay tiri ninka warqadda ha layga siiyo. Sababta waxa weeye naa kale ayuu la sheekaystaa. Wuxuu yidhi yaa kugu yidhi shaydaanka iska naar? Waxay tiri halkaan ku hayaaba.
Naa sheekada waaye.
Naagta. Wuxuu yidhi itus. Baashi bay furtay. Marka loo dhiibo sheikha, muxuu arkayaa?
Sawirkiisa.
Sawirkiisa. Sama muuqaalkiisa.
Wejigiisa.
Saasuu eegay mise waa isagii? Weligeena daa ismuu daawan isaguna. Kuwana kalun buu la mid ahaa. Intuu naxay oo saso bahashii xalkaa ku tuuray ayuu yidhi acuudu billaahi min ashaytaan rajim, shaydaankii u weynaa ayaa ku jira buui. Sawirkiisi buu arkay dee. Wuu tuuray. Wuxuu yidhi shaydaankii isku kiindirayey Ayaa meeshan ka muuqda.
Ayaa baalka ku arkaya.
Isa saamaxa. Waxaana idinka iyo dad kale maaha, waa shaydaankii u weynaa. Halkii buu gacmaha isku saaray. Yaasiinoo, dadkan hadlaya waa markii ugu horreysa horta is arkaan.
Sarkaan, ha.
Oo ay teleefonkooda iska arkaan. Kuwa social media sheegaya.
Isku maagaya.
Iska maagaya. Dabeeto markuu is arko, qof kaluu isu qaadanaya.
Isagiya maaha qofka hadlaya.
Isagiiba maahaba.
Wuxuu raba ku sheekeynaya.
Wuxuu raba ku sheek, qof kala hadlaya markaa.
Uu isleeyahay waxa ka weeyaan.
Ha, waayo waxaad arkaysaa inuu qofkan waali ku jirto. Wuxuu odhanayaa mararka qaarkood, wuxuu ku bilaabayaa waad fahmaysaa.
Waad fahmaysaa.
Meeshaad joogtid baan kugu imanaya. Saasaa tahay. Waxa weeye ani waxba igama qaadi kartid. Waxaa laga yaabaa inaanu qof magaciiba sheeginba.
Maantoo iska daldalmo.
Markuu dhammeeyo ayuu sidii gabadhii reer miyiga ahayd isku laabaya baasha.
Walahi nabaday insaan u kala daayay.
Meel buu dhiganaya marka. Waa fahamsama? Marka dhibaatada social media, Facebooka iyo Snapchatka iyo TikToka, intaba waad ka faa'iidaysan karaysa.
Ha, si fiican.
Iminka TikTok oo kale waxaa jira wacdiyo fara badan iyo dad culimo ah oo soo jeediya si kookooban mas'alooyin diiniya oo aad fiican.
Ha, fiican.
Marka haddaad leedahay xitaa TikTok, maaha macnaheedu ceeb weeye. Maxaa TikTok u samaysta maaha. Wax badan oo wanaagsan oo Cilmiya oo diina baad ka faa'iidaysan karaysaa.
ayaa ku jira.
Laakiin ummaddeennii waxay isugu ururtun naag barida ruxaysa ama naasaa ruxaysa oo ay kulligood Ay share garanayaan.
Ku dayanayaan. Ha, isku dayanayaan.
Waa fahamsan ma? Jawiga maanta maxaad odhan lahayd, Yaasino?
Jawikan, Cali, waa jawi jawiyadii hore ka duwan. Waa jawi loogu talagalay qofku sida aad sheegaysid hadduu meel isku soo xidho shaqo iyo marka dambe baashaas iska daawanay, dadkaasu maagaya, ku mashquulaya. Marka maskaxdii, qalbigii, indhihii, inta waa meel roon. Waxaad noqonaysaa adoo dhan fresh baad noqonaysaa. Ya markaas Soomaali wax ka dhiman vacationka iyo meelaha fiican Fasax yara galaan, meelaha ku soo qaataan, soo noqdaan.
inay fasax yar galaan.
24 hours hadday guri ku xidhnaansadaan, baalkaa yar baa la iska dhex arkaya.
Iminka markabka waxaanu saareen saacaddii labaad. Kowdii baan fuulay. Iminkana waa saddexdii.
Saddexdii wey.
2 hourskaas maxaad dareemaysaa?
Dee waxaan dareemayaa, dee waxaa weeye isbeddel weyn. Baddii baan indhihii baa caafimaad baan dareemayna. Caafimaadkaa weyn wax caafimaadkuna wuxuu ku jiraa inaa meelo kala duwan maskaxdana wixii qashina ku jira inaad serkargalaysid.
Dadku waxay u baahan yihiin Dadku waxay u baahan yihiin, waa runta, dadku afar arrimood baa dhibay.
Recycling aad ku samaysid.
Subax markuu soo tooso, sariir buu saaran yahay. Hal odhan sariir buu saarnaa.
Sariir buu saarnaa.
Wuu ka soo kacayaa, wuxuu fuulayaa elevator.
Elevator.
Oo jaranjaro ma qaadan, elevatorka baadna ayaa qaadan.
Elevatorkaas Hoos u raacaya.
Waxaa ku xiga baabuur uu drive garanayo. Weli waa kursigii. Baabuurku markuu ka dego, waxaa ku xiga xafiis. Marka qofka noloshiisii waxay noqonaysaa inaanu labadiisii lugoodba tallaabo meel u qaadin.
Meel u qaadin.
Taasoo qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii aad dhowr sannadood dadkii aad arki jirtay maalin walba aragtid, iyada lafteedu Wuu kaa hormaraya, dadka waa kaa hormaraya.
Waa ka hor imanayaan. Ummaddii ha.
Marka dib waxaad gaaraysaa dadka qaarka inaad ka leexatid.
Ka haddana war kaa waa sinifa muxuu Buufis baa kugu dhacaya.
Kaa waa sanifo maalin Maalin walba iga hor yimaada. Marka buufis baa ku dhacaya. Markaad u tagtid dad kala duwan oo kala weji duwan oo kala feker duwan, waxaad iyadana helaysaa xoogaa nasashaa. Qofka inuu iska soo nafiso oo hawada soo qaato, isaga caafimaadkiisa ku jirtaa. Waxaan arkaa oo la kulmaa mararka qaarkood dadka Soomaalida ah weli maaragtay qof barnaamij uu daawaday ama dhegaystay ka cadhaysan oo xanaaq dhulkaasna dhacaya, oo markaa tira, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku leeyahay, "Barnaamij caynkaas ayaan daawaday."
Iga cadhaysiiyey.
Ninkaasaa iga cadhaysiiyey.
Wali.
Markaas waxaan ku dhahdaa, haddii caafimaadkaagu uu sidaa ku xidhan yahay, ha daawanin.
Iska ilaali.
Qofkaanad jeclayn ama aadan rabin barnaamijkiisa ku dhibayo, cidduu doonay ha noqdo, ha daawanin.
Ha, iska daa.
Barnaamijyo kaloo adiga sidaa doonaysid u hadla daawo.
Ha, mid caafimaadkaaga ka
Caafimaadkaaga ka shaqaysa. Marka dadka Soomaaliyeed si barnaamij ay daawanayaan, ama Muqdisho ha ka baxo ama Minneapolis ha ka baxe, waa inuu u arkaa in waxaan uu daawanayo uu yahay wax dhici karaya iyo waxaan dhici karayn, war dhaba, war aan sax ahayn, laakiin caafimaadkiisa Aanu ku xidhin barnaamijka.
uu yahay meel ku ciyaarin.
Taas waa qodob. Waa qodobka labaad oo dadka Soomaalida aan uga digayo. Ninka nin siyaasiya soo hadal qaada oo nin siyaasiya ka hadla, ninka u arka in reer laga hadlay ee aan nin laga hadlin, ninkaasna waxay ku fiican tahay inuu isdaweeyo.
Caafimaadkiisa.
Oo caafimaadkiisa uu baaro, waayo wuxuu ka xanaaqay nin ay isku qabiil yihiin oo siyaasi ah oo hadduu doono dad laaya, dad xidha, dad dhiba, ayuu isagu wuxuu ugu doodayaa reerkaygii baa laga hadlay. Marka qofkaasoo kalena caafimaadka qofkaa waa inaad aragtaa inuu yahay aabbaha. Hadduu noqdo madaxweyne, makhaayad baad soo gelaysaa, aabbaha la haysto. Marka uma hiilin karaysid.
Ma oran kartid waa
Ma odhan kartid waa aabbahay, waayo aabbaha wuxuu xilka u hayaa Ummadda Soomaaliyeed.
ummad Soomaaliyeed.
Haddii xilka uu ka dego iminka Siciid Cabdilaahi Deni ama Axmed Madoobe ka dego ama Xasan Sheekh ka dego ama Muuse Biixi ka dego, cid soo hadal qaadaysa ama Program ku soo qaadanaysa ma jirto.
Oo daba ma jirto. Ma jirto.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye, had iyo jeer qofka loo haystaa xilkan uu hayo ummaddiiba iskale.
Ummadda wadaag.
Dhaqaalahan uu hayo ummaddiiba iskale. Marka barnaamijkan inoo soo gebagabe markabka dushiisa, inagoo hadda ku xidhan doona meeshii aynu ka soo ambabaxnay Ee xeebta ahayd.
Waayo Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa maanta oo aanu joogno dooni korkeed oo markii ugu horreysa aanu ku qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwan iyo kuwa kale oo ka badan ba insha Allah waa idin keeni doonaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan maqli jiray Waxaan maqli jiray madaxweynaha iyagu diyaaradaha ayuu wax ku akhriyaa moogta. Marka innagu waxaan leenahay markab dushii ayaanu barnaamij ku soo daynayna maanta.
kaftanka siyaasadda Aad iyo aad waa mahadsantihiin.